Xaaladdu sida ay tahay iyo sida aan rabo inaan xog dhaba uga raadiyo inaan halkan maanta qaybta koowaad idinka soo daayo. Marka koowaad, xeer 12 oo cashuurta midaynta cashuurta Somalilandna oo in badan la hadal hayay ayaa waxaad mooddaa inaan mar qura si dhab ah oo sharci ah oo xaqiiqada ku salaysan aan looga qancinin dadka reer Burco ee lagaga dhex kaambayn gareeyo mar walba. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqada jirta inaynu u daadegno. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan cid kasta oo xog ka haysa arrintan xeer 12 iyo midaynta cashuuraha Somaliland siday ku timi, waxa ka khuseeya Burco iyo ujeeddooyinka laga leeyahay in mar walba lagu kaambayn gareeyo aan farta idinka saari doono haddii Alla ka dhigo, xogtana aan ka raadin doono cidda si daacadnimo ah oo xaqiiqo ah oo qancinta reer Burco ah uga warrami doonta insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa mar walba siyaasiyiinta reer Somaliland ee xildoonka ahi, hadduu xildhibaannimo doonayo oo uu magaalada Burco ka doonayo, hadduu xil guudo Somaliland ah doonayo, kuwa Burco u dhashay waxay ku kaambayn gareeyaan oo bulshada ku yidhaahdaan cashuur ayaa idinka maqan oo cashuur Burco lahayd ayaa Berbere la geeyey. Waxa ay siyaabo kala duwan ugu sharaxaan oo ay mar walba uga dhigaan in xaq Burco leedahay uu ku maqan yahay Berbera. Waxay weliba qaarkood isku dayaan inay reernimo u dhigaan. Ciise Muuse Burco waa degaa. Haddii dadka qaar laga dhaadhiciyo cashuur Burco leedahay baa Ciise Muuse oo Berbera ah loo geeyey, haddii dadka qaar laga dhaadhiciyo, waxaanu u sheegaynaa Ciise Muuse inuu Berbere dego, Burco dego, inta ugu badanna uu ku yeelan karo kuna leeyahay. Cid ka sheegan karta Ciise Muuse Burco haddii wax ka maqan yihiinna iyagana ka maqan yihiin. Balse siyaasiyiinta qaar ayaa waddadaa marsiiya oo dadka reer Burco ka dhaadhiciya hanti iyo xoolo ay lahaayeen in Berbere la geeyo ama Ciise Muuse lagu naasnuujiyo. Midhkaas horta waxaan idiin sheegaya inaan waxba kama jiraan yahay. Waxaan kaloo idiin sharrixi doonaa haddii Alla ka dhigo aan sharaxaaddeeda rasmiga u gudageli doonaa oo aan xogta dhabta ah ka raadin doonaa sababta ay ku timi in cashuurta la mideeyo oo Berbere cashuurta lagu qaado, wakhtiga ay bilaabmatay, sida ay ku timi, halka ay maanta taagan tahay, Burco waxa ka khuseeya. Waxaan rabaa xogteeda inaan idiin sheego oo aan halkay taallo ka raadiyo. Ma reer qura Burco? Waxaynu ognahay in reer guud ahaan reer Somaliland oo dhan ay cid waliba ka degan tahay. Waxaynu kaloo ognahay in saddex beeloodu badan yihiin: Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Habar Awal. Saddexdaasiba ay si rasmi ah, Arabna soo raaco oo Cabdalla Arab uu Burco dego. Intaa waxaa soo raacana reero kaloo badan oo reer Somaliland ayaa iyaguna qoysas ahaan caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ku degan. Haddaba cashuuri haddayba Burco ka maqan tahay, ma reer bay ka maqan tahay? Ma Burcay ka maqan tahay? Ma gobolka Togdheer bay ka maqan tahay? Iyana waa midaynu xogteeda u daadegi doono. Waxaynu meesha ka saari doonnaa marin habaabinta shacabka reer Somaliland. Siyaasi xildooni intuu marin habaabiyo, maalinta dambena uu dhabarka u soo jeediyo oo uu yidhaahdo waxaan idiin sheegay waxba kama jiraan, iyaguna halka ay taagnaadaan, ama uu isagu dana gaar uu leeyahay ku fushado, oo markuu xilkii gaadho ee uu kursigii ku fadhiisto Uu dabadeetana dana kale fushado oo uu firiis gareeyey xataa inuu bulshada u sharaxo wixii uu sheegay inaan waxba ka jirin, inaan waxba ka maqnayn, inaan cashuur gaarahoo reer gaarahoo haba Burco dega aanay cashuur gaaray ka maqnayn, in cashuur gaarahi aanay Burco keligeed ka maqnayn. Cid u sharaxda iyo cid ka jaahil saarta midna ma jirto. Seerkolkaasay ku wareegaalaysataa. Maalin walba ka cusube xildoonka abaa u yimaada, maalin walba ka xil laga eryaa, maxaa la yidhaahdaa, ku kaambayn gareeya oo uga dhiga reer Burco in wax ka maqan uu u raadinayo. Hadduu halkii uu doonaya gaadhana halkii kama sii qaado. Reer Burco isma weydiiyaan, waar waxaan idinku wareegaalaysanaya uun horta wax jira ma yihiin mise wax jira mise waa wax jira? Su-aashaan guddoomiyaha gobolka Togdheer maalintii dhaweyto weydiinayana waxay ahayd xog dhabuu hayeyo dadka ka dhaadhicin kara ee sida rasmiga uga dhaadhicin kara waxaanay sida yihiinna uu ahaa. Inkasta oo jawaabtii su-aashu laga yaabo kulayl yar oo raacsanaa in dad badani ay si kale u fashisheen ama ay kuba qanci waayeen, balse xogtii intaa kama foga. Inaan Burco wax gaaroo ka maqani jirin kama foga. Waxaanu raadinaynaa dadka cashuuraadka professionalka ku ah. Waxaanu raadinaynaa dadka xogta dhabta ah ee wakhtiga arrintani soo bilaabmatay ee sababaha u soo bilaabmatay xogteeda og. Waxaa noo muuqatay oo aanu qaarkood hordhaca aan wax ka weydiiyey oo aan iyaga oo aan insha Allah ka hadal siin doonana aan markay ii suurto gasho halkan idinka soo hadalsiin doono. Waxaa muuqatay midaynta cashuurta ee xeertu alif lagu mideeyey inay tahay cashuur markii horeba ku xaroonaysay khasnadda dhexe ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo la mideeyey uun oo la yidhi Berberaha lagu qaado. Waxay cashuurtaasi haddii Burco lagu soo qaado iyo haddii Ceelafweyn lagu soo qaado iyo haddii kastamka Caynabo lagu soo qaado iyo haddii maxaa la yidhaahdaa xuduudaha ay ka soo gelaysa Burco lagu soo qaado iyo haddii Berbere lagu qaado iyo haddii Dacarbudhuq lagu qaado iyo haddii Shiikh lagu qaado, waa cashuur khasnadda dhexe toos u tegaysa. Xisaab Berbere qaadanayso ma aha, Ciise Muusena qaadanayo. Horta markaa la fahmo waa qodobka koowaad. Furfurka cashuurtaasi in dib loo furfuro, in ummadda la fahansiiyo in dib loo furfuro midaynta cashuurta ee la yidhi dowladaha hoose ee degmooyinka xooluhu soo marayaan daabaqaadii iyo qashin reebkii iyo dadkii kale ee kala dilaaliyey, kala iibinayey iyo gaadiidkii soo rarayey, waxaasoo faa'iide ahayd dee intaa dhexay kusoo haraysaa. Laakiin cashuurtii dowladda dhexe ee calaa neef saarnayd haddii Burco lagu qaadana khasnadda dowladda ee wasaaradda maaliyadda ay ku dhici lahayd oo dakhliga dalkay gelaysay. Haddii Berbere lagu qaadana waxay ku dhacdaa dakhliga dowladda. Cashuur Burco faa'iidi lahayd oo u hari lahayd oo ay haysan lahayd ma jirto. Hal mid baase incomeku iyo dakhliga gobolku soo saaro ama degmadu soo saarto ayay korisaa. Midhkaasi waa midh meesha ku jira. Waxaa la qiimeeyaa gobolkaa dakhli intee leeg ba cashuura baa lagu qabtay oo dabeetana dowladda dhexe u soo gudubtay. Dakhligaasi hadhow waxaa lagu qiimeeyaa intee gobolka dib loogu celinayaa. Gobolkii dakhliga soo saaray 10% baa dib loogu celinaya. Waa sida ay dadka revenuegaga professionalka ku ahay ay warka nagu siiyeen, idinkuna siin doonaan insha Allah. Meesha hal faa'iido oo Somaliland oo dhan intaa cashuurteedii lagu mideeyey magaalada Berbera ay la qabto Burco oo aan Burco gaaro ahayn ayuunbaa ka soo bixi karta haddii cashuurta dib loo furfuro, xeertu alif dib loo furfuro, la yidhaahdo cashuurtii neefkii xoola ahaa Burco cashuurta ha lagaga soo qaado, dabeetana wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga dalka toos ha u yimaado, dowladda dhexe toos ha u yimaado. Haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan waxa incomekii Burco, dakhligii ka soo baxayay baa kordhaya, dabeetana kabkii dowladda uga soo noqonayay ayaa halkaa faa'iida ugu jiraysaa. Intaasi waa mid arrin xukuumadeed oo dib looga fiirsado oo, maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo suurtagal ma tahay in dib loo furfuro cashuurtii la mideeyey ayuunbay ku xidhan tahay. Mid reero inay ku kala kaambeyn gareeyaan iyo siyaasi ku kaambeyn gareeya midna ma ahe, waa mid inta laysla soo fadhiista la yidhaahdo deegaanka Burco iyo xukuumadda Burco joogta ay ka hadasho oo tidhaahdo dakhligaa Burco ka soo bixi lahaa ee iminka Berbere u xisaabsan uu noo soo celiya. Neefkii xoolo ahaa ee Burco intuu soo dhaafo Berbere lagu cashuurayey, kadibna kicinayay dakhliga Berbera ayuun baanu u baahanay hadday yidhaahdaan, ee markuu Burco marayaha lagu soo cashuuro oo annaga dakhligayaga ha kiciyo, halkaa faa'iidaa ku jirta. Ma jirto cashuur dowlad hoose oo neefka xoolaha ee Burco lagu soo cashuuray ee daabaqad lagaga soo qaaday haddana ay Berberi dib uga urursataa, ma jirto sidaa warka ku hayo, laguna aanaynayo, laguna, maxaa la yidhaahdaa, eedaynayo. Laakiin cashuurtii dhexe ee dakhliga dalka Somaliland oo dhan ahayd ayuunbaa lagu mideeyo oo la yidhi halkaa ha lagu cashuurtii, maxaa la yidhahdaa, dhexe ee khasnadda dowladda ee dhexe tegi lahaydun Berberaha lagu wada qaado. Hawl fududayn iyo xilligaasoo dakhligeenna aanu qaadi karaynin in shaqaalo fara badan oo meelo badan intay lacag ku kala ururiyaan dabeetana ay ku kala hadhadho ayaaba laga yaabaa in looga jeedo la islahaa war dakhli buuranoo meel ka soo wada baxa ha ahaato. Haddiise saluu ka yimi, waa dib waa loo furfuri karaa siday la tahay aniga oo xeerkaasoo dib loo bedelo oo la yidhaha cashuurtii la mideeye ha la furfuro ayuunbay ku xidhan tahay, wax weyne maaha. Sidaa darteed waxaanu rabnaa iyadoo xog ah oo qiimaynteeda wadata oo xalkeeda wadata oo aan caadifadaysnayn oo aan cid gaara eedaynaynin oo aan cid gaara u xaglinaynin, ka laakiin meesha ka saaraysa siyaasi beenawaasa oo bulshadiisa intuu kiciyo yidhaahda cashuur baa idinka maqan, maalintuu dantiisa gaadhana dhagaha ka furaysta oo xataa odhan waaya war waxaan idiin sheegaya been bay ahayd, ayuun baan rabnaa inaan meesha ka saarno, xogteeda dhabta ah idin siino. Dadka waxaa loogu sheegaa cashuur Burco leedahay in laga qaaday oo Berbere loo raray. Cashuur Burco geli lahayd, lacag Burco geli lahayd oo Burco ay iska leedahay, taasina ma jirto. Cashuurtaa dhexe ee dowladda meel kastoo lagu qaado waxay tagtaa khasnadda dhexe ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dakhliga dalkayna ku biirtaa, gobol walbana dakhligiisu wuxuu soo saaraa hadhow wax looga soo celiyaa. Walaalayaal, haddii ummadda aynaan inta indhaha u ah ee aqoonta u ah ee caqliga u ah aanay ka reebin siyaasiga beenawaaska ah, koofiyad baclaha beenawaaska ah, ninka danaysta aha ee bulshada inuu ku guuro doonaya, hadhowna wax cidla kaga dhaqaaqaya, dabeetana ay sidaa madaxa isugula wada jirayaan, haddaynaan ka gaadhin bulshadeennu way lumaysaa. Golahan Ubaxle Media 24 waxaan rabaa inaan, walaalayaal, aqoon-yahan kasta oo reer Somaliland oo talo qaranka iyo dadka wax u taraysa u gudbinaya inaan ku casumo. Waxaan rabaa wax bilaa turxaana oo xog ah. Siyaasaddu waa meesheeda. Anigu maalmaha qaar baan Waddani durayaa oo aan haddaan doono, maxaa la ku talax tegaya, oo markaasi waa xooyan waa siyaasadda iyo failureka xukuumad ama xisbi aad rabto inaad ku eedayso. Laakiin xogta dhabka ah ee bulshada dhex taalla ee aan bulshada reer Somaliland iyo magaalooyinka reer Somaliland kala dilaynin inaynu si xaqiiqo ah ugu wadax garayno ayaa bulshadeenna wada noolaanshaheenna iyo jiritaankeenna iyo sumcadda qarankeenna iyo walaal bulshadeenna walaala ah wada jirkoodu uu ku hagaagaya. Inaynu beenu kala sheegno, inaynu u, maxaa la yidhahdaa, nidhaahno xaqaa leedihiin baa reer hebel qaatay ama magaalo hebel idinka qaadatay, waa mamnuuc. Wax ummadeenna dhaqayana ma aha. In badanoo horena waan ka hadlay. Kuwa odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, cashuur baa maqanna, waxaa odhan jiray war bal habkay u maqan tahay caddeeya oo ummadda u soo bandhiga. Xaqiiqduse waxay tahay in ay jirto Arrin siyaasigu uu ku guuro oo bulshada si khaldan ugu sheego, kadibna hadhow halkaa kaga dhaqaaqo. Sidaa darteed waxaanu garannay, walaalayaal, annagoo dadkayaga u danaynayna, annagoo shacabkayaga u danaynayna, annagoo walaalaha Somaliland inaan nin siyaasi madaxa isu gelin u danaynayna, inaannu xogta dhabta ah insha Allah halkan idinka soo gudbino. Waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Ilaahay nafta igu sima, insha Allah wakhtiyada ciidda marka laga baxo. Saan idiin sheegay, caalamka Islaamka intiisa badan maanta laga ciiday, balse sidaan filaya Bakistan, sidoo kale Malaysia aan ku suganahay, beritaa laga ciidi doonaa. Ciidahaas markay naga dhammaadaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waxaan meel aan joogaba, haddaan Malaysia jooga iyo haddaan Ingiriiska dib ugu noqday iyo haddaan waddamo kaleba, kolley socodkaygu waa badan yahay oo aan waxaan jecelahay bulshooyinka reer Somaliland meelay joogaanba inaan ugu tago oo walaaltinimadooda iyo wada socodkooda iyo siday qarannimadooda wada ilaashan lahaayeen ee mas-uul ugaga ahaan lahaayeen ay xoogga saaraan. Jaaliyaddan Malaysia aanu imina taladan siiyey taasay ahayd: halkanaad joogtaan ku walaalooba, isku haysta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad uga qaban kartaan ee sumcad ah, ee sharaf ah, ee karaama aad uga qaban kartaan nooga qabta. Inta aan waddamada kale ugu tegaynaya intaasun baan ku lahaa. Aniga qorshahayga waxa weeye sare u qaadidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinteeda, insha Allah. Sidaas darteed meel aan joogaba wararkayga iyo xogtayda, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, idinkama hagran doono. Waxaana halkan idinku soo casumi doonaa aqoon-yahanka Somaliland ee xogta dhabta ah ee arrimahan iminka taagan iyo arrintan xasaasiyadda badan abuurtay ee marba soo noqnoqota ee cashuurta Burco iyo Berbera dhexdeeda khalkhalka lagaga geliyey ku saabsan, inaan iyadana faahfaahin buuxda, haddii Alla ka dhigo, ciddii idinka siinaysa.